Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Soo haddaba maanta waxaan rabaa su-aalo badan oo asxaabta ay soo weydiinayaan inaan ka jawaabo, aada u fara badan. Ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa in aad su-aal aad raadinaysa ay ku dhex jirto. Waxay ku saabsan yihiin su-aalahaas Universal Basic Income, meelaha aan meelo badan oo aan soo sheegay, waqtiga applicationkooda bilaabanayso, qaabka loo raadsanayo, waxyaabahaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal waxaa la weydiiyey Fatuushay oo ku saabsan shutdown maa dhacaya, COVID-19, yacni COVID payment maa soo socota, oo dee stimulus check baa laisku soo diri, stimulus check maa laisku soo diri doonaa, dadka si u lacag jecelyihiin bay kuu sheegaysaa, iyo waxyaabo ku saabsan dowladda sanadka waxa ay samaysay madaxweynaha. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, gambaleelka furo. Haddii aad horey noola joogtana, dee adiguna subscribe saar. Aad baad umahadsantiin asxaabta qaaliga, saa markasta i taageertiin, saa channelkayga ugu xiran tihiin. Maasha Allah, waxaad ka mid tihiin Faatuush Family, caadi familkeena ka mid tihiin. Maasha Allah, aad baan ii jecelnahay.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So haddaba asxaabta i weydiinaysa, first waxaan ku hormarayaa shutdownka. Ilaahay naguma keeno. Horta shutdownka wuu xun yahay. Dee wadan waa aragta, markii hadda kahor shutdown lagu jiray, wadanka dhaqaalihiisa ayaa hoos u dhacaya, waxyaabo badan baa isbedelaya, ganacsiyo badan baa kacaya. Dadka xataa, yani dadka xataa way saameysaa, because qofka bini aadanka guryaha la iska fadhiya, dagaalka badanaya, wax badan buu dadka damage badan buu u geystaa, hadday ahaan lahayd mentally, hadday ahaan lahayd physically, maskaxiyan, jir ahaan, waxaasoo dhan wuu u geystaa. Marka shutdown markaa maqlna, ani xataa waa freak out garay. Waxaan ah, shutdown ah, bisinkii raxmaanka, ilmihii baa iskuulkii laga joojiyaa, gurigii baa sagaal ciyaal lagugula xirayaa. Waxaan ku dhahaa hawshu hawlo yar ma ahan, ma fahanteen? Marka shutdown dadka i weydiinayay, asxaabta, hadda shutdown lama sheegin. Shutdown xataa madaxweynaha hadduu afkiisa kasoo baxay, stateyo badan baa qarxaya oo ogoleen shutdownka. Waxay taagan yihiin baalkan wuxuu ku dhici lahaa ku dhaco, hana mooda camal. Dadku waa inay u adkaystaan, laakiin shutdownka lama rabo, because dhaqaalaha darteeda wadanka dhaqaalihiisaba aada isku dhameeya, ganacsiyada wax kasta ayaa kala xirmaya. Hadda yes, xanuunka kor wuu u kacay oo COVID-19 cirkaas ayuu isku shareeray uu marayaa. Weliba waxaa kusoo darsamay Omicron. Waxyaabaha aadka loo sababsanayaan waxay ka mid tahay holidayda, ma fahmaysaa? Holiday baa soo dhawaatay, dadkii waxay bilaabeen moving, socoshay bilaabeen, state to state baa laiskaga gudbayaa, safaraa la aadayaa, family baa loo booqanayaa, fasaxyaa la aadaya. Waxyaabahaas baa aada u drive garayn kara oo keeni kara, iyo Omicronkii oo soo galay. Waxaa la yidhi Omicron wuxuu noqonayaa number one United States caseskeeda isbitaalada la dhigo buu noqonayaa. Intana ma ahayna, dee wadamo badan buu kasoo bilowday. Marka yaas waxaa maanta dhegeysanaya Israel ayaa waxaa la soo saartay talaalkii afaraad aan maqlay, talaalkii afaraad. Yani meesha annaka hadda ka marayno booster la isku barbaryayo, ayaga waxay soo saareen talaalkii afaraad oo ay kula dagaalanayaan Omicron, oo uu qaadanayo dadka 60-ga, 60-ka jira iyo dadka isbitaalada iyo waxyaabahaas ka shaqeeya. Marka waa another level. Waxay kutusaysaa inuusan mar dhow meelna u socon joogaya, laakiin shutdown ma jiro. Xagga stimulus checka waxa ay ku xiran tahay, stimulus checku waxa ay ku xiran tahay still COVID 19ka. The more dadka ay shaqooyinka la xirxiro, the more waxyaabo badan la ogolaado. Hadda maxaa ka mid ah? Madaxweynaha wuxuu saxiixay in ardada lacagta aysan bilaabeynin inay bixiyaan ilaa May 1st. Maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa meaning waxa waaye meeshii la rabay maa la gaarinin, oo weli wadanka wuxuu u baahan yahay caawin buu u baahan yahay. Marka Xaggaas buu kasoo geli karaa stimulus check-ga. Package badan baa lasoo saaray oo ah senataro badan ay soo saareen, xataa Republican maanta kuwa ah soo dhaheen waa in la bixiyaa, maxaa la dhihi jiray, relief waa in la bixiya. Reliefka ayaga kama wadaan dadka lacag cad hala saar hala siiya kaliya kama wadaan. Waxay ka wadaan hala soo saaro wax la ganacsiyada lagu caawiyo, dadka shaqooyinka ka tega lagu caawiyo, isbitaalada lagu caawiyo. Dan markaas wuu soo geli karaa de packageka. Marka la ogolaado waa lagu dari karaa mid lacag cad oo dadka la siiyo, maadaama guryaha la joogo, sida unemploymentig oo kala soo gala. Dadba soo wacay, "Fatushay, unemploymentiga maa dib loo bilaabay?" Waryaa, dadka qaar baa ilaa jecelba inay guryaha joogaan oo aysan shaqaynin. Ma maanta kale meeshaas baan ku ogaada markay dadka inta asxaabta soo wacana, "Fatushay, ma unemployment kale baa la bilaabayaa? Ma shutdown baa dhacaya?" Ma dadku yani dad baaba jecelba ku haysta guryaha inuu joogo. Xanuunkan aad buu u daran yahay, dad buu dadkoodii laayay, dad buu yacni dad badan uga dhintay, dad baa u sakaraada, istaalo u jiifay. Wax lagu ciyaari kara ma aha. Marka intaas baan uga baxayaa kaas. Shutdownku Ilaahay naguma keeno, laakiin stimulus check-ga packageka lasoo saaray ku xiran. Soo Faatuush Family indhaha ku hay, wixii lacaga ayadaa looga bartay inay soo tabiso. Sidoo kale waxaa madaxweynaha ayaa wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo COVID-19 ku saabsan. Waxaa ka mid ah SNAP-ka cuntadoo kale inuu kordhiyo. Ma ahan tii COVID-19 ya oo expire garoobeysay, maxaa la dhihi jiray, bishan December, laakiin waxa waaye waxa uu kordhiyey mid oo ah oo like forever ah. Waxaa lagu the highest marka ugu horeysay ugu badnayd waaye, because of the waa coronaviruska wadankii, dadkii maciishadii oo kacday, waxyaabo badan. So foodka ayuu wax ku daray. Sidoo kale foodka waxaa kaloo ku jiray kan hadda packagekan uu Joe Manchin uu diidan yahay, summer baa ku jirtay SNAP. Summer SNAP-ka waxaa laga wadaa ilmaha markay iskuulka ka joogaan summer timeka taa meesha iskuulka, maadaama aysan cunto ka helinin, waxaa la go-aansaday in ilmaha guryaha loogu soo diro lacag loogu gado summerka cuntada oo ay summerka isticmaalaan. Taasna wax fiican bay ahayd. Marka ya so waxyaabo badan buu uu sameeyey madaxweynaha oo uu dadka ku caawinayay. Sidoo kale hadda wuxuu sameeyey midii ugu dambeysay oo ahayd loan forgiveness-kii ardada oo shalay uu ku dhawaaqo, oo ahayd in oo ilmuhu aysan lacagta bilaabin paymentiga iskuulka, aysan yacni ama ribo aysan interest korinin ilaa laga gaarayo May 1st, wixii May ka dambeeya, because wuxuu taagan yahay haddaaba xanuunkii bilowdaba, yacni hadduuba kacay oo cirka isku shareeray. Marka waxyaabo badan buu qabtay, trying his best. Dad badan, inkastoo hadda dadka badankooda aysan approve gareynin madaxweynaha badankooda, wax yar baa ya 40 miya, 40% ayaa ogol waxa uu sameynaya. Waxay sameynayaan, waxa uu ku eedeynayaana waa dhaqaalaha wadanka. Waxay taageen dhaqaalihii si xun buu isku baaba'ay, maciishada wadanka aad bay u kacday oo qaali bay wax kasta noqdeen. Marka madaxweynuhu xaggaas baa lagu dhaliilaya, ma fahamti? So mar kasta oo la sameeyo survey ama dadka aftidooda laga qaado, waxa ay dhahaan xagga dhaqaalaha. Laakiin asaga yeah, is trying his best. Waxyaabo badan buu sameeyey. COVID waa kana, talaalo waa lasoo saaray. Maandood waxa la weydiinaya su-aal ah, waxaa tiri yani holidayda dadku inay ay familkoodii iyo dadkooda soo booqan karaan. Taasna waxaa is tiri yacni waad ka been sheegtay yara. Markaas wuxuu yidhi kama sheegin, shaqadii waan wadnaa. Marka shaqadii wuu wadaa madaxweynaha. Kolley waan ka warsugaynaa packagekaasna. Aad bay dadka ugu dhaliileen. Waxay taagiin maadaama uu dad badan caawinayo, waay uu orderkiisa ugu sameeyo asagu u saxiixi waayo oo uu dhihi waayo, maadaama Joe Manchin la kari lahay. Asaguna wuxuu rabaa, ma raba de inuu xoog ku saxiixo, wuxuu rabaa at least xisbiga dhan oo wada dhammaystiran inay baasiyaan, hadduusan both Republican iyo Dimuqraadi heli doonin. So marka insha Allah kala soco, waxyaaba badan baa kasoo bixi doona. Kolley baasidiisu waxay noqonaya after holidayda, laakiin still way isla hadlaan oo conference way qabtaan oo package waa laga hadlaa. Meel inta la iska dhiga lagama aamusin. IRSna waqtiga u qabata waxay ahayd 28ka in laga gaarsiiyo. Haddii 28ka bishaan la ogolaan waayo, child tax credit inuusan bixi doonin. Marka insha Allah kala soco Fatuush Family min barnaamijyadaas oo badan insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihin marka saa ii taageertiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.